Hansi Flick ayaa beddelay noloshayda. Haddii uusan isagu jiri lahayn, waan ka tegi lahaa Barcelona. Wuxuu i dareensiiyey inaan muhiim ahay. Raphinha ayaa hadalkan horay u yidhi, waana tayada uu ku muujiyey garoonka Boqor Cabdulaahi ee gudaha Sacuudi Carabiya, faynalka Super Cupka Isbaanashka oo ay 3-2 guula ka gaareen kooxda Xabi Alonso ee Real Madrid. Xiddiga reer Brazil ayaa laba jeer shabaqa u soo taabtay Barcelona. Halka Robert Lewandowski isna uu dhaliyey goolka saddexaad, taasoo u suurtagelisay kooxda reer Catalonia inay sannadkii labaad oo xidhiira ku bahdishay Real Madrid carriga Sacuudiga, kuna guulaysato koobkeedii 16aad ee Super Cupka. Ninkii xoog leh bay xaaja u toostaaye, kanina waa Raphinha oo inaleh ciyaarta kadib. Markaan dhammaanteen sidaanoo kale u feejigannahay inta ciyaartu socoto, way ku adkaanaysaa inay naga adkaadaan. Halka Xabi Alonso oo mustaqbalkiisa hoggaaminta Real Madrid uu halis sii galayna isna uu ku cataabay. Tartankan waa kan ugu yar dhammaan tartamada muhiimka ah ee xilciyaareedka. Bilowgii ciyaartu waxay ahayd mid aad u qallafsan sababa la xidhiira kulaylka fiidkii ee Sacuudiga, iyadoo Barcelona ay kubadda maamulanaysay. Real Madridna waxay ku jirtay dib u gurasho xeelad dagaal si ay u maaraysa duufaanta weerarka Barcelona, waxayna naf ka raadinayeen weerar rogaal celis ah iyo Vinicius Junior. Xiddiga reer Brazil waa Vinicius Junior ma uusan dhalin gool 16kii kulan ee ugu dambeeyey, balse waxa uu ahaa halis joogto ah isagoo ku ordayay garabka bidix, islamarkaana waxa uu sidii mare oo kale u dhaqay Kounde, kaasoo ay ka gaartay uma malaynayo inaan Barcelona ka sii mid ahaan doono. Vini waxa uu keenay goolka barbaraha, balse Lewandowski ayaa degdeg hogaaminta ciyaarta ugu soo celiyey Barcelona, isagoo caawintii ugu fiicnayd kulanka ka helay wiilka dahabiga ah Pedri. Ha yeeshee Gonzalo Garcia waa diiday in kooxdiisa Real Madrid hoggaanka looga nasta qaybta hore, kadib markii madax uu goolka la beegsaday Dean Huijsen ay ku dhacday birta goolka. Kubaddii soo noqotay ayuu dhammaystiray, waxaana uu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Goolka go'aamiyey ciyaarta waxaa keenay Raphinha daqiiqadii 73aad, kadib markii kubaddiisu ay ku sii dhacday digdiglaha daafaca Real Madrid Raul Asensio, kubaddaasina ay shabaqa sii gashay. Taasi waxay Barcelona u xaqiijisay koobkeedii afraad tan iyo markii Hansi Flick uu tababaro u noqday. Kanina waa Joan Garcia, goolhayaha dahabiga ah ee Barcelona. Wuxuu kulankan sameeyey 7 badbaadin oo qaarkood kulanka go'aamintiisa ay muhiim u ahaayeen. Dhammaan reer Barcelonana waxay maanta leeyihiin wakhtigu beri buu adkaa, hadduu sabar waaqa dhalay. Waxaa batay guulihii, ka raystay bukaanadii, baraarugay oo ilbaxay. Waxay ula jeedaan waan ka raysannay damiinkii ku soo laad oo ka dhaliga ahaa waa Marc Andre ter Stegen. In ay Real Madrid dhinac kasta u jabtay xalayna waxaa ku tusaya sawirkan. Waa madaxweynihii kibirka iyo isla weynida lagu yaqaanay ee Real Madrid, Florentino Perez, kaasoo si dareen la ugu hambalyeynaya madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, kadib markii ay kooxdiisa ka qaadeen 3 faynal oo xiriir ah. Joan Laportana waxa uu yidhi guusha 3 faynal oo isku xigta oo aan la ciyaarnay Real Madrid waa wax lagu farxo in la arko. Farxaddan ka badan ma dareemi kara xilligan. Adiguna nala wadaag aragtidaada.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.